Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ugaas Cabdidaahir, Ugaas Nuur, Ilaahay waxaan oga baryaynaa jannadii Fardowso inuu qabrigiisa u nuuriyo, ducada iyo tacsida iyo qur-aan akhriskana uu Ilaahay maaragtay ajar iyo intiis duceysay, intii sadaqa u bixisay, intii qur-aan u akhrisay, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu gaarsiiyo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan madaxda halkan fadhido, madaxweynaha Galmudug ugu horeeyo, ra-iisul wasaarihii hore, wasiirka cadaaladda, wasiirada kale heer federaal, culummada, haweenka, salaadiinta, ganacsatada, meediyaha, dhalinyarada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, gogoshaan iyo fadhigan waa fadhi duco, waa tacsi. Ugaas Axmed Daahir, Ugaas Cabdidaahir, ugaas Soomaaliyeed buu ahaa, maslaxada wax badan ka soo shaqeeyey, in dowladnimada Soomaaliya maanta jirto raggii soo dhisuu ahaa, amnigan iyo dowladnimadan la haystana sabab u ahaa. Haddana wuxuu ahaa odayaashii Galmudug wakhtiga geliyey, sababta u ahaa ugaaska dadkii tiirdhaxaadka ayuu ahaa. Marka ugaaska waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, oolaaddii uu ka tagayna samar iyo iimaan, iyo qaraabada iyo beeshii uu ugaasku ahaa ee Soomaaliyeed iyo beeshii gaar ahba waxaan leeyahay samar iyo iimaan. Oolaaddiisii waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuusan dayicin oo ehelka iyo qaraabadana ay ilaaliyaan. Ayakan Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ku wanaagsan. Qofka waxaa la yidhi hadduu dhinto saddex shay baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam waalid owlaadda waxyaabaha ugu muhiimsan waayo. Owlaaddiisii waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu owlaad fiican ooga dhigo, sadaqo wanaagsan iyo owlaad wanaagsan Ilaahay ooga dhigo, tolkii iyo ehelkii iyo walaalihii iyo dhammaanna qalbiyadeenna. Qof kasta halkaas ayuu aadayaa, qof kasta wuu dhimanayaa, kula nafsin daa'iqat almowt. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay uu ku risaaqo owlaaddiisa sharaf iyo karaamo, annakana gadaashiisa uusan nafinayn. Meesha hadal dheer looguma imaan, gogosha iyo ducada iyo qur-aan akhriska iyo Ilaahay barigaasaan ugaaska Ilaahay ugu baryaynaa inuu jannadii Fardowso geeyo, Soomaaliyana uu Ilaahay hagaajiyo, abaarta iyo colka Ilaahay naga dulqaado insha Allah. Aadaan u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.